Wasaaradda Difaaca Ruushka ayaa sheegtay inay si buuxda u qabsadeen magaalada Lyman oo ku taala goob istaraatiiji ah oo ka tirsan bariga dalka Ukraine, iyadoo arrintaasina lagu tilmaamay mid guul u ah dowladda Ruushka iyo jabhadda gooni ugoosadka ah Jamhuuriyadda Donetsk oo doonaysa inay ka madax bannaanaato dalka Ukraine intiisa kale. Warkan maanta ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sidoo kale lagu sheegay in magaalada Lyman iyo deegaano kale oo ku yaala bariga dalka Ukraine si buuxda looga xoreeyay ciidamada Ukraine iyo taageerayaashooda ka barbar dagaalamayay. Dhinaca kale, dekedda muhiimka ah ee ku taala magaalada Mariupol ayaa si rasmi ah shaqadeeda u bilowday tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay ciidamada Ruushku gacanta ku dhigeen, waxaana dekeddaas maanta soo galay markab kuwa xamuulka ah oo qaadi doona badeecad biro ah oo loo rarayo deegaano ku yaala bariga dalka Ruushka. Afhayeen u hadlay dekedda Mariupol ayaa saxaafadda u sheegay in markabkan soo gala dekedda uu qaadi doono 2700 oo tan oo xamuul oo biro ah, kaasoo xamuulkaasi geyn doona magaalada dekedda ah Rostov on Don oo ku taalla bariga Ruushka, taasoo dekedda Mariupol u jirta 160 kilomitir. Waxaanu markabkaasi uu gaadhi doonaa magaalada uu socdo maalinta Isniinta ee toddobaadkan. Afhayeenku ma sheegin meesha laga soo saaray birahan loo rarayo dhinaca dalka Ruushka, balse hay-adaha xuquuqul insaanka Ukraine ayaa sheegaya in dowladda Ruushka ay doonayso inay bililiqaysato kheyraadka iyo wax soo saarka Ukraine. Dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine oo socda muddo 3 bilood iyo dheeraad ah ayaa cambaarin xoogan kala kulmaya dalalka reer galbeedka ee uu hormuudka u yahay Maraykanku, balse waxa uu muuqatay inuu Ruushku uu doonayo inuu xaqiijiyo yoolka iyo ujeedooyinka uu ka lahaa dagaalka Ukraine, taasoo ay u muuqatay inuu xilligan dagaalkaasi ka gaadhayo guulo muhiim ah. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.